أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idin leeyahay subax wacan oo wanaagsan. Subax hore ayay noo tahay, salaadii fajirka ayaanu mar dhaweyto tukanay. Waxaanu isu diyaarinaynaa howlaha iyaga maaragtay nolol maalmeedka amba howlo maalmeedka ee aanu qabano, hadday tahay aniga shaqadayda iyo hadday tahay caruurta iskuuladooda. Waxaan jeclaystay saaka in aan idinla qaybsado qisad runtii cibro qaadasho badan leh oo aynu casharo aada u badan ka baranayno. Qisadani waxay ku saabsan tahay gabadh Sacuudiyada oo magaceeda la yidhaahdo Muuda Faadil Diyaab amba Muudi Faadil Diyaab. Iyo gabadhaas oo gabadh Sacuudiyada waxaa lagu guursaday oo lagu qabi jiray wadanka la yidhaha Kuwait. Nin Kuwaiti ayaa guursaday, waxa u dhashay wiil iyo gabadh. Waktiga ay faldambiyeedkani uu ku dhacayo waxay ahayd waqti ay jirtay 60 sannadood, qof weyn bay ahayd. Gabadheedii oo dhalinyaro ah ayaa la socotay. Gabadheeda waxaa la yidhaha Hadiil amba Caqiila ayaa la yidhaahdaa. Gabadheedu marka waxay haysataa jinsiyadda Kuwait, hooyaduna waxay haysataa jinsiyadda Sacuudi Carabiya, laakiin Kuwait ayay ku noolaayeen oo ay maaragtay inanteeda Kuwaitiyadda iyo wiil kaleba ay u dhashay hooyadaasi nin Kuwaitiya. Hooyadani marka ay soo weynaatay, caruurteedii dhalinyaro noqdeen, waxa u shaqayn jiray markaas nin Masri ah. Ninka Masrigii wuxuu ahaa darawal ayuu qoyska u ahaa, baabuurka ayuu u wadi jiray qoyska. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabditawaab Sayid ayaa la yidhaha. Muddo dhowr iyo toban sanadooda ayuu caailada u shaqayn jiray oo uu Kuwait uu joogi jiray, uu ka shaqaysan jiray. Waxaa dhacday caa'iladii in ay maaragtay wanaag badan uu dhex maro Cabditawaab oo ay in badan u samafalaan amba u asxaan sameeyaan. Mar xataa xaaskiisu xanuunsatay oo qaliin ay galaysay ayay caawiyeen oo lacagtii qaliinka iyo qarashkii ay ka bixiyeen. Xidhiidh wanaagsan ayaa ka dhexeeyey qoyska iyo ninka darawalkooda ah. Marxuumadda imika aan ka sheekeyn doono oo sida ay u dhimatay iyo dhibaatada soo martay ayay tahay faldambiyeedka aan rabaa in aan idinka sheekeeyo. Gabadhaas Muudi iyo inanteeda ay ka fikireen in ay guri ka iibsadaan Masar. Dabcan waynu ogsoonahay Masar guryaheedu waa raqiis marka loo eego guryaha dalalka kale ee wadamada Khaliijka oo kale, waana wadan dalxiiska loo tago. Marka waxay ka fikireen in ay guri ka iibsadaan halkaasi. Hooyada maaragtay iyo inanteedii ayaa lacag intay qaateen ayay waxay tageen dowladda Masar. Marka wararka qaar waxay sheegayaan Cabditawaab Sayid, ninka darawalka u ahaa ee Masriga ahaa, inuu ahaaba ninkii ka dambeeyey fikradan ah inay guri ka iibsadaan halkaasi, oo isaga ayaa ku dhiirigeliyeyba ay wararka qaar leeyihiin. Laakiin siday doontaba ha u dhacdee, hooyadii iyo inanteedii ayaa waxay ka degeen sanadkii 2015-kii bay arrintani dhacdee. Waxay ka degeen airportka Qaahira iyaga oo ka yimi Kuwait, meeshii ay deganaayeen. Waxay ka yimaadeen oo ay Kuwait kaga yimaadeen markaasi walaalkood, waayo xaajiyadaasi Muudi waxay dhashay laba wiil bay waxay dhashay, waxaan ka wadaa wiil iyo gabadh. Marka gabadhii bay kasoo kaxaysatay, wiilkeedii ayay ka timi oo ay Kuwait kaga timi. Sidoo kale inanteeda Hadiil amba Caqiila loo yaqaano, waxay Hadiil la haysatay dad badan ay walaala yihiin oo dhinaca aabbaha ay walaale ka yihiin ayay maaragtay haysatay, oo aabbaha iyo xaas kale caruur badan ay u dhashay, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Kadib waxaa dhacday in hooyadii iyo inanteedii ay Qaahiro u guura, ay Qaahiro u dhoofaan oo ay ugu dhoofaan arrinka ah inay guri kasoo iibsadaan. Qofka kaliya ay isku haleyn karayeen ee caawin karayay ee maaragtay taliya tusaaleba maaragtay ay ka suganayeen iyo soo dhaweyn iyo wax walba in uu waxa uu ahaa ninkii darawalka u ahaa ee magaciisu ahaa Cabditawaab Sayid. Cabditawaab Sayid hooyadii iyo inanteedii wuxuu ku caawiyey in uu guri la raadiyo. Iyagu waxay kusoo degeen meelaha loo yaqaano Ashiqaq Alfunduqiya, oo ah guryo maaragtay falaatiya ah.
Laakiin hotel maaragtay hoos yimaada amba maamul hotel leh, laakiin qofku gurigiisa uu maaragtay isagu xor u yahay, wax ku karsan karo, oo qol hotel keliya aan ahayn, guri yar ah. Marka guryaha noocaas ay kusoo degeen. Ninka la yidhaahdo Cabditawaab Sayid ayaa caawin jiray oo ka caawin jiray sidii guri ay u heli lahaayeen. Markii dambe waxa uu ku yidhi, waxaynu weynay ambase waxay waayeenba guri munaasib ah oo yacni ay ka helaan oo iibsadaan, iyaga oo laakiin ku jira hawshii guri raadiskii oo dhaqso aan u helin guri wanaagsan oo ay ku qancaan, ayaa wuxu uu usoo jeediyey inay iibsadaan oo ay kula shuraakoobaan isaga dhul weyn oo ballaaran oo meel ka baxsan magaalooyinka ku yaala, oo ah runtii meel beer ah. Marka wuxuu ku yidhi, beer baanu haynaa, beertaa waxa iskale wiilasha maaragtay walaalaha la ah amba la dhashay xaaskayga. Beertaasi waxa weeyaan haddii aynu xoogga saarno oo lacagtana haysaan aynu ku shuraakowno oo lacagta idinku gelisaan, marka beertaasi waxay noqonaysaa meel faa-iido badan iyo dhaqaalo badan laga helo, oo dhaqaalo ganacsi oo badan laga helo, oo wax badani kasoo baxaan. Waxaa ku dhex yaala hadda beertaasi ceel dheer ayaa ku dhex yaala oo runtii biyo leh oo beerta laga waraabiyo, oo loogu talagalay beerta in laga waraabiyo. Marka waxa aan rabaa insha Allah in haddii aa raalli ka noqotaan halkaasi mashruuca aa nala gashaan oo beertaasi aa nagula shuraakowdaan. Halkaa markay arrintu marayso, Muudi hooyadii aada iyo aad ayay runtii ugu xiisootay ambase u jeclaysatay in ay dhulkaasi beerta ah kula shuraakowdo Cabditawaab Sayid darawalkeedii. Waxa ay markaasi ay tidhi waayahay. Waxa uu ku yidhi Cabditawaab, aan idinsoo tuso beerta oo inaa ku qanacdaan inaa iibsanaysaan, inaa calashaan nagula shuraakoobaysaan iyo in kale aynu aragno. Waaye bay yidhaahdeen. Wuu kaxeeyey, baabuur buu ku qaaday. Waxa ay ka baxeen Qaahira oo markaa ay ahayd magaalada ay kusoo degeen ay joogeen, ay guriga ka dhex raadsanayeen inay iibsadaan. Baabuurkii markuu ku kaxeeyey wuxuu geeyey meel la yidhaha Muxaafadat Elminya oo ah maaragtay gobol kale. Muxaafadat Elminya markuu geeyey, wuxuu ku waday baabuur ayuu ku waday. Cadceedii oo dhacday oo ay fiid noqotay ayay gaadheen meeshii ay tegayeen. Meeshii ay tageen waxay noqotay meel beer ah oo maran oo maaragtay cidi deganayn oo cidi maaragtay ag joogin. Beerta dhexdeeda waxaa ku dhex yaalay guri ayaa ku dhex yaalay. Gurigu wuxuu ahaa meel cidla, guri cidla ah oo runtii yacni cidi dhex deganayn. Markaa waxa la sheegayaa in ay habeenkii ay soo gaadheen meeshii. Markay habeenkii soo gaadheen, waxa uu inantii yarayd waxay tidhi, anu waan daalanahay, waxa aan rabaa in aan nasto oo aan maxaahayde ku nasto meesha hadday jirto qol lagu nasan karo. Waayo buu yidhi Cabditawaab, oo uu geeyey maaragtay qol ayuu geeyey kamida qolalkii gurigaasi. Sariir yar oo single ah ayaa taalay. Sariirtiiba inantii ay tiri, waan ku nasanayaa. Kadib waxaa dhacday in ay hooyadii uu ku yidhi, kaalay. Inanta yar hooyadeed Muudi ayuu ku yidhi, ina mari, waxaan kusoo tusayaa beerta. Meeshiibay ku socdeen beertii oo uu yidhi, waan ku tusayaa. Intii uu beerta uu tusayey, waa garanaysaan dadka dhalinyarada ihi moobilo ayay sitaan. Inantii sariirta dusheedii may markiiba gam-inoo may seexane. Waxay samaysay, waxa ku dul waxay kula sheekeysanaysay aaladda maaragtay amba telefoonka smartphone-ka. Waxay kula hadlaysay oo ay text message isu qorayeen gabdho ay saaxiib yihiin iyo gabdho ay qaraabo yihiin ayay xidhiidh la sameynaysay, telefoon by telefoonka ay message ugu qoraysay. Hablahaasi waxa ay u sheegtay Hadiil in ay cabsanayso, inay baqanayso, oo meeshu meel baqasho leh oo cabsi leh oo cidlo ah uu Cabditawaab u maaragtay darawalkoodii uu keenay. Hadaladii ay hablaha u qortay, iyada oo isticmaalaysa markaa aalad waqtigaa aada loo isticmaali jiray amba program aada loo isticmaali jiray oo BlackBerry la odhan jiray ayay isticmaalaysay. Waxa ay markaa saaxiibadaheed iyo hablihii ay la xidhiidhaysay ee u qortay: naga warhaya, meeshu waa meel cidlo ah, meel maaragtay cabsiya weeyaan. Guriga uuna keenay iyo meeshuuna keenay waxaad moodaa gurigii Raya Waskiina. Raya Waskiinana waxay ahaayeen dumar dumarka kale Runtii soo kaxaysta oo soo sasabta oo guryahooda, gurigoo ay deganaayeen markaa Raya Uskina ayay keeni jireen. Kadibna intay dahabka ka furtaan ayay meesha ku dili jireen oo maaragtay meydkooda ay meesha ku qarin jireen. Muddo dheer ayaa ku qaadatay in la ogaado. Waqtigii isticmaarku uu haystay dalka Masar ayay ahayd waqtiga ay Raya Uskina noolaayeen ee hablaha ay dili jireen. Markaa dahabka ayay ka qaadan jireen hablaha, waanay dili jireen. Marka waa qisad caan ah. Haddaad jeceshihiin Raya Uskina qisadoodana waan idinka sheekeyn doonaa insha Allah. Iisoo qora, commentka igu soo qora oo soo dalbada inaad rabtaan Raya Waskina inaad wax ka ogaataan arrintooda. Waa arrin aada caan u ah, waa laba serial killer ah oo dumar ah. Marka taariikhda Masarna runtii aada ugu xusan, hadday tahay buugaagta iyo hadday tahay filimadaba. Markaa soo dalbada hadday aad jeceshihiin inaan idinka sheekeeyo qisada Raya Waskina. Marka arrinteeni iyo qisadeeni aynu kusoo noqonay, inantii waxa ay u qortay saaxiibadaheed qoraal ah ay leedahay: "Naga warhaya, haddii aa naga maaragtay warkayga aa weydaan, waxaa la xidhiidhaan safaaradda Kuwait ayaa la xidhiidha," bay tidhi. Waxyaabaha ay qortay waxaa kamid ahaa yani text message ay leedahay, ay ku ashahaadanaysa xataa, oo ay leedahay maaragtay "Ashhadu ana laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah," maaragtay "Allah yaxfadna" ay leedahay, Ilaahay hana xafido. Meeshii bay sawirtay ay joogeen. Sidoo kale waxay dirtay locationka meesha ayay dirtay oo u dirtay saaxiibadaheed: "Halkaasi ayaanu joognaa, meeshu waa meel cabsiya, ninkana wadaa wuxuuna keenay meel cidlo ah, gabalkiibaa dhacay, naga warhaya, haddii wax nagu dhaco safaaradda la hadla. Guriga uuna keenay waxaad moodaa gurigii Raya Waskiina, cabsi ayaan maaragtay dareemayaa. Haddii anigii hooyaday aa war naga weydaan, safaaradda la xidhiidha oo halkaas inaanu joognay maaragtay u sheega." Inantii shaki noocaasa iyo dardaaran noocaasa runtii ayay bilowday in ay bixiso. Kadib waxaa dhacday in ay hooyadeed, waa tii iyadu qolka ku jirtay ku nasanaysay, hooyadeed ayaa maaragtay ay weyday inantii. Muddo markay saacad kasoo wareegtay intay hooyadeed ka maqnayd ayaa waxay tidhi: "Meeday hooyaday?" Ayaa waxa usoo galay maaragtay Cabditawaab ayaa usoo galay. Waxay ku tidhi: "Cabditawaabow, hooyaday meeday, xaggay tagtay?" Wuxuu yidhi: "Hooyada in way iman doontaa, waxyar beerta ayay soo daadaawanaysaa, way imanaysaa, sug," buu ku yidhi. Markaa waaya bay tidhi, way sugtay. Saacad kale markay kasoo wareegtay ee text messagekii iyo qoraaladii warwarka muujinaya ee u diraysa saaxiibadaheed ayaa haddana ay weydiisay. Waxay ku tidhi: "Hooyaday meeday?" Marka wuxuu ku yidhi: "Runta ayaan kuu sheegayaa, qadar ayaa dhacday, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyada ceelkii ku dhex yaalay beerta ayaa iyadoo aada xiiso badan ugu qabta beertan iyo ceelkan iyo maaragtay mashruucan aada ugu xiisoonaysa ganacsiga inay nala samayso, nala shuraakowdo, ayay iyadoo ceelkii eegaysa oo dul taagan ceelkii ayay lugteedii maaragtay u turunturootay amba maaragtay ay siibatay, ay ku sibabaxootay amba ay ku dhacday, kolba saad u taqaanid, ceelkii ayay ku dhacday xaajiyadii," buu yidhi. "Allaha u naxariisto, waan isku dayay inaan kasoo saaro, laakiin waan kasoo saari kari waaye." Cajiib. Inantii dabcan aad bay u naxday, way murugootay, laakiin way fahantay shakigii ay shakisanayd inuu wax ku dhici doono oo meeshan dhibaato loogu geysan doono iyadiyo hooyadeedba, in ay shakigaasi uu run ahaa. Waxay qaaday inantii midi, sida uu u sheegayo weeyaan Cabditawaab. Wuxuu uu leeyahay iyada ayaa midida hor qaaday. Mididii markay qaaday bay igu hadiday: "Hooyaday meeday?" bay igu maxay hayday, "Haddii kale midida ayaan ku gelinaya." Waa siduu isagu u sheegay. Waxaa dhici karta midiba inayna iyadu taabanin oyna arkin midiye. Waxay u badantahay inuu isagu midida intuu isticmaalay uu inanta wax ku yeeli doono. Kadib waxaa dhacday, waxaa jirta aaladan maaragtay biraha amba maaragtay lagu furfuro, wax lagu furfuro, oo sawirka inantu ay sawirtay ugu dambeeyay ayay ka muuqataa. Aaladaasi ayuu qaaday amba birtaasi ayuu qaaday wax lagu furo. Sawirkeeda waan idiin soo dhigaya insha Allah, waa arki doontaan. Tiibuu qaaday, madaxa qadaadka ayuu kaga dhuftay, nabar weyn ayaa maaragtay nabarka kaga dhacay. Sidoo kale waxa uu mididii geliyey afar meelood ayuu ka geliyey inanta, mididii ayuu maaragtay ku dhaawacay afar meelood. Afar meelood mididii markuu ka geliyey, madaxiina nabarkaasi uu kaga dhuftay, wax inantii way geeriyootay. Inantii markay geeriyootay wuu qaaday, waxa uu iyadii laftigeediina ku tuuray ceelkii hooyadeed ay ku geeriyootay ayuu iyadii laftigeedii ku tuuray ceelkii. Marka uu ku tuuray Waxaa dhacday in uu labadii meydba halkaa uu ku wada tuuray. Qolkii ayaa uu u yimi uu inanta ku dilay. Gidaarkii qolka dhiig badan ayaa ku daatay oo maaragtay sidaa ugu soo duulay markuu inantii dilayay. Dhiiggii ayuu wuxuu bilaabay marka in uu qariyo, isaga oo marka waxaa la yidhi marka waxa caawiyey xaaskiisa iyo welibana raggii walaalaheed ahaa ee maaragtay xaaskiisa la dhashay ayaa caawiyey. Marka waxaan inoo kala cadayn runtii inay xilliga maaragtay qaar ka midi ay joogeen oo ay caawiyeen iyo inay mar dambe ay caawin doonaan. Runtii in wararka qaar waxay sheegayaan marka inay la joogeen oo ay ahaayeen dadkii tusayay beerta. Markii uu gabadha dilayna in ay la rinjiyeeyeen qolkii darbiyadiisii maaragtay rinji pink ah amba maxaa la yidhahdaa, basali ayaa Soomaalidu ay tidhaahdaa midabka ayuu ku rinjiyeeyey si uu u qariyo raadkii dhiigga, uu u qariyo dhiiggii maaragtay ku daatay qolka uu u qariyo. Kadibna waxa uu sameeyey lacagtii ayuu qaatay. Waxa aan idiin sheegi rabay oo aan runtii soo iloobay waxa weeyaan in ay dumarkani airportka ayay u socdeen. Marka ay meesha arkaan, waxay ahayd maalmihii ugu dambeeyey maaragtay safarkooda. Markaa shandadahoodii iyo waxoodii oo dhan horey kasoo qaateen, hore ayay kasoo qaateen shandadahoodii iyo waxoodii oo dhan way siteen waxoodii oo dhan maaragtay ceelkiibuu kula riday, wixii qiimo lahaa iyo lacagtiina wuu qaatay. Marka mushkiladda lacagtan dhibaatadiisu waxa weeyaan, ninkani siduu sheegayo wuxuu Muudi ku yidhi lacag beerta markaad iibsanaysid waa inaad lacagta wada bixisid. Iyaduna way diiday inay lacagtii wada bixiso. Waxay tidhi lacag baan sii bixinayaa, maaragtay dufcadda koowaad, qeybta koowaad lacag ah ayaan sii bixinayaa oo maaragtay damaan ah. Lacagtaa markaan sii bixiyo ayaan qeybta kalena hadhowto bixinaya markaan meesha arko. Marka wuxuu isagu leeyahay maan dili lahayn oo kow kamaan siin lahayn, hadday marka hore lacagta ay wada siin lahayd waan dhici lahaa ayuunbuu yidhi. Laakiin iyada ayaa lacagtii ku dhegtay oo diiday oo tidhi war horta meesha aan soo arko oo maxay hayday lacagtii. Wuxuu ku yidhi markaa lacagta soo qaad, haddaad meesha ka heshid saa lacagta u bixisid. Lacagtii oo kaash ah ayay sidatay. Lacagta ay sidatay cadadkeedu waxa uu ahaa 960,000 oo giniga maaragtay, lacagta 960,000 oo giniga Masar ayuu ahaa lacagta ay sidatay. Marka lacagtaasi eegay inta ay u dhigmayso lacagta doolarka ah, waxaa iisoo baxday 61,000 iyo weliba gogo in ay sidatay. Ka lacag saas usii badan maaha runtii, 61,000 oo dollar. Wax ma garanaysa mar walba lacag qof loo dilaa dee macquulba maaha, lacagtu nambarkee doontaba haato, laakiin haddana saasay tahayna dee malaayin maaha. Waa 61,000 keliya ayay sidatay gabadhani. 61,000-kii oo kaasha ayay sidatay. Ha sidate ee ma xumo eh. In waxa dhacday markii dambe in uu ninkani si uu u qariyo meydkii oo uuna meydkaasi maarata ur u yeelan oo aan arrintiisa loo ogaanin oo loo uuna u khashifman, wuxuu sameeyey beerti, ceelkii ayuu dumiyey oo uu ciid iyo dhagaxaan ka buuxiyey oo uu daboolay si aan loo ogaanba meeshan inuu ceel maaragtay ku samaysnaa ceel. Waxa uu sheegayaa in uu markaa dhulkani markaa wuxu uu ku qornaa mid kamida oo iska lahaa nin kamida walaalaha xaaskiisa. Lacag markaa badan ayuu keenay guriga, 400,000 ayuu guriga keenay oo uu kaasha oo gurigiisa uu dhigay. Xaajiyadiisu waxay leedahay markaasaan ka ogaaday maaragtay lacagtaa badanunbaan anuu arkay bay tidhi. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in ay siyaabo kala duwan kula shuraakoobeen dembigan, waayo iyadu hadday lacagtii aragtay oo maxay hayday waxa lagu leeyay way ogaatay in uu isagu dad dilay, haddana way asturtay oo way ka aamustay in ay maaragtay askarta usoo sheegto. Sidoo kale walaalaha raggan maaragtay walaalaheed ahaa waxay kula shuraakoobeen inay meeshii la rinjiyeeyaan oo ay maaragtay ka caawiyaan qaar ka mid ihi. Markii dambena waxaa laysku khilaafi doonaa lacagtii sidii loo kala qaybsanayay uu soo dhacay ee maaragtay dadkii lahaana uu dilay.
Markii laysku khilaafay, mid kamida ayaa askartii u tegay. Waxa uu yidhi: "Damiirkayga ii diidan in aan arrintaa intaan ka badan kasii aamuso. Cabditawaab Sayid ninka la yidhaahdo ee walaashay qaba, gabadh iyo inanteedii ayuu dilay, lacagtoodiina wuu dhacay. Marka waxaan rabaa inaan arrintaa booliiska usoo sheego. Waan seexan kari la ahay murugo iyo warwar iyo maaragtay runtii naxdin aawadeed." Laakiin waxaa xaqiiqaa in ay isku khilaafeen runtii say lacagtii u kala qaybsan lahaayeen, oo Cabditawaab uu yidhi: "Waxaan oo dhan aniga ayaa iska leho, maaragtay wax badan lacag maaragtay idinma siinayo." Waxa noocaasa markuu ku yidhi ayay ku xanaaqeen. Kadib waa kuwana way iskhashifeen, booliiskii bay isugu yeedheen in askartii. Marka in reerkan markan la heli doono hablaha meydkooda, waxaa laga heli doonaa ceelkii ayaa laga heli doonaa. Ceelkiina muddo ayaa horta askartii markii ugu horreysay meeshii timi way ka weyday. Bil ayaa markaa meydkani uu meesha ku jiray. Bishii xidhiidh ayay la sameeyeen safaaradda, bacdimaaba inantii xitaa soo dardaarantay, bilna ay maqnaayeen, tigidhkii baagoodiina aynu kusoo noqon in faamligii hooyada iyo inanteedii ahaa. Askartii ayay reerkoodii Kuwait jooga ay la xidhiidheen iyo eheladoodii. Askartii hadday la xidhiidheen, safaaradii waxaa lala soo xidhiidhay markaasi Kuwait Masar ku taalay. Safaaradiina askartii Masar ayay howlgelisay. Askartii way yimaadeen oo meeshii locationka inantu soo dirtay ayay eegeen. Markay waxba ka waayeen, way iskaga tegeen. Haddana waxa u yimi ninkiibaa u yimi gabadha maaragtay Cabditawaab, ninka fal dambiyeedka geystay seedigiisii, maaragtay xaaskiisa ay walaalaha ahaayeen ayaa u yimi askartii. Arrintiibuu u sheego, wuxuu yidhi: "Cabditawaab gabadh Masar Sacuudiyada iyo inanteedii oo Kuweytiyada ayuu dilay, meydkoodiina maaragtay halkaasuu ku tuuray ceelkaasi, ceelkiina wuu daboolay." Askartii markan way yimaadeen haddana meeshii, gurigii yaraaye meeshii cidlada ahaa ee beerta ku dhex yaalay ayay yimaadeen. Hadday meeshii arkeen, waxa ay u fiirsadeen doorkan horta ceelkii may arkin oo dhulkiibu ku simay oo meel alyaal meelu ceelkii ku yaalay ayay fahmi waayeen. Dabadeetana waxay bilaabeen in meelo kala duduwan beertii in ay qodaan oo ay ka raadiyaan maaragtay, oo qalabka ceelasha lagu qodo ay keenaan oo ay bal meeshii ka raadiyaan ceelku meeshuu ahaa. Sidoo kale waxay u fiirsadeen qolkii inanta yar midida uu kula dhacay maaragtay iyo birta madaxa uu kaga dhuftay ayay raadiyeen. Waxay ku arkeen markaa qolkaasi in uu rinji cusub uu ka urayo. Doorkii hore umay fiirsan, laakiin doorkan waxay u fiirsadeen rinjiga urtiisii inay maaragtay rinji cusub oo kale ay tahay. Waxa ay ku yidhahdeen Cabditawaab: "Qolkan miyaad rinjiyeysay dhowaan?" Markaasi way fahmeen marka meeshaas in wax lagu qarinayay rinjiga. Cabditawaab calaayi xaal waa lasoo xidhay, meeshii baa la keenay. Markii la xidhay, waxaa laga codsaday wax la yidhaha tamthiil aljariima ayay Carabtu ay sameeyaan, oo ah qofka dembi galay, faldembiyeed galay, meeshii uu ka galay faldembiyeedka uu ku sameeyey ayaa la keenaa. Marka waxaa lagu yidhaha: "Noo matal oo na tus sida aad wuxu samaysay." Markii sidii wuxu sameeyey ayuu tusay, isaga iyo raggii kale ee caawinayeyba. Halkaa ayaa maaragtay lagu ogaaday dembigii uu sameeyey oo dhan, inuu gabadhii ku riday ceelka. Muu qiran inuu isagu ku riday ee wuxuu yidhi iyada ayaa ku turunturooto ku dhacday ceelkii. Sidoo kalena anna waan soo saari kari waayey buu yidhi. Inanteediina wuxuu yidhi iyada ayaa midida igu hadiday, deedna waan dilay, kadibna iyadiina meeshii baan ku riday. Waxa kale uu sheegay lacagta anigu aan rabay markii hore meesha aan joogay Kuwait ayay muddo dheer ayna mushahar isiinin, dhibaato ayay maaragtay aan ku noolaa. Haddana meelo kale wuxuu ku qirtay xaaskiisa inay caawiyeen oo lacag qaliin ka bixiyeen oo ay magaranaysa aada u saacidi jireen. Laakiin waxaa xaqiiqada ninkaasi inuu damac badan uu ka galay maaragtay lacagta ay siteen dumarkaasi, uuna u arkay dumar keligood safraya. 2015-kii ayuu faldambiyeedkani dhacay, bishii Sebtembar 13-keedii. Bil kadibna waa la ogaaday meydka meesha ku jira, waa lasoo saaray. Ninkii arrintaa ka dambeeyeyna waa la xidhay, Cabditawaab Sayid waa la xidhay. Kadib waxa maxkamadii ay ku xukuntay dil ayaa lagu xukumay isaga, shanq alicdaam shanqan. Shanqan waxa loo yaqaanaa waxa weeyaan deldel, in lasoo deldelo oo sidaa lagu dilo, xadhig lagu deldelo oo maaragtay sidaa uu geeriyoodo amba loo dilo ayaa xukunka dilka ayaa lagu xukumay ninka isaga ah.
Waxa xukunka lagu fuliyey 2020-kii, isaga oo jira 54 sano. 54 sano isaga oo jira ayaa la dilay 2020-kii. Faldambiyeedka uu galayna wuxuu ahaa 2015-kii. Runtii jeel ayaa lagu xukumay dadkii caawiyey, bacdamaaba iyagu ayna dilin, laakiin ay meeshii la rinjiyeeyeen oo ay ka aamuseen in ay, maxay hayday, soo sheegaan inuu isagu dad dilay. Iyaga jeel ayaa lagu xukumay, xaaskiisa iyo labadii nin amba saddexdii nin ee xaaskiisa ay maaragta walaalaha ahaayeen. Marka waxa weeyaan arrintaasi runtii casharo ayaynu ka baranaynaa. Horta Allaha u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto hooyadaa iyo gabadheeda, gacan ka xaq daran ayay ku dhinteen, si xunna waa loo dilay. Dal ay qariib ku ahaayeen oo ayna cid ku haysanin ayaa lagu dilay. Laakiin cashar dheer runtii oo muhiima ayaynu ka baranaynaa. Ilaahay horta hayna xafido. Qofna horta qadartiisa kama badbaado. Ilahay waxaynu ka baryaynaa qadarta khayrkeeda, sharkeedana Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Laakiin diinta Islaamkii markay tiri dumarku maxram la-aan yayna dhoofin, xikmad iyo sabab ayaa ku jirtay. Ilaahay baana maslaxadeena inaga og. Dumarku inay keligood dhoofaan waa laga fiican yahay. Saasay tahayna waynu wada dhoofnaa. Anigu waan dhoofaa keligay, marar aada u badan baan dhoofay keligay, waana khalad aynu dhammaanteen wada ognahay. Runtii waxa fiican oo muhiim ah qofku inay maxram ay maaragtay ay la dhoofto oo maaragtay ilaaliya oo ka warqaba, oo xitaa walaalayaal, ayda dadkiihi amba aydu xitaa khalad bay ku tahay, laakiin bahaladaas maaragtay dadka isku sheegaya ee maxay hayday dharka xidhan ee dadka dila ee dadka dhaca ee faldambiyeedyada sameeya kuguma soo dhacayaan marka aad qoys maaragtay aad tahay dad dumar rag la socdaan, kuguma soo dhacayaan. Taasa xaqiiqa ah. Laakiin qof dumara oo keligeed socota amba laba gabdhood oo keligeed dhoofaya, runtii waa lagu soo dhacaa. Arrintaana aad baynu ugu badannahay haddaynu Soomaali nahay. Hablaheenu dalal kala duwan ayay u dhoofaan oo ay ka shaqaystaan oo wax ka bartaan. Ma u haysano runtii arrinta arrin muhiim ah, laakiin waxa weeyaan dhibaato runtii dhici karta, dhacdana Ilaahayna hayna badbaadiyo. Runtiina waa arrin aynu sahalsano. Qaladka labaad ee meesha ku jira ee u sababay labadaa dumari inay sidaa u dhintaan oo ninkaasi uu sidaa u dilo oo u dhaco waxa weeyaan arrinta ah lacag kaasha oo badan ha qaadin meel walbood maraysid, xitaa wadankaaga adigoo jooga, xitaa iyadoo maxram iyo rag ay kula socdaan. Lacag kaasha oo dadku ay arkayaan oy kuula og yihiin in aad sidid ha qaadin. Waxa weeyaan lacagta kaashka ah markaad qaadid dhibaatooyin aada u badan ayaa ku iman kara, waayo bani aadamku isku mid maaha. Dad baa damac ka gelaya lacagtan aad wadatid oo is odhanaya qofkani lacagtaasi ay wadato ka dhac, kadib dhib ku geysan kara. Markaa lacag kaasha bankiyada waxa loo sameeyey, xawaaladaha loo sameeyey, Visa cardka iyo kaararka maaragtay bankiyada ee aad isticmaalaysid meel walba joogtid, waxaa loo sameeyey inaanu qofku ka badbaado lacagta kaashka ah, waayo damac ayaa dadkii geli kara. Waxaa laga yaabaaba naftaada inaad u weydid amba dhibaato lagu geysto lacagta kaashka ee aad sideed aad xambaarsan tahay aawadeed. Casharadaas muhiimka ayaynu runtii qisadan ka baranaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waqtiga wanaagsan ee ay siiseen. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa qadarta khayrkeedana inuu ina siiyo, sharkeedana dhammaanteen ayaynu ka wada magan galnay inuu Allaha Raxmaanka iyo shar walba, shar insi iyo shar jinniba, Ilaahay uu inaga badbaadiyo. Waxa aan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.